Marka inagu qadiyad baynu isku haynay Somaliland, ama it was not party, tribal line ma ahayn, ideological line bay ahayd. Oo qole waxay doonaysaa inay dee dowladdii Soomaaliya sii jirto, qoladii SNM na waxay doonaysaa inay gunta loo jaro. Marka tii waxay noqotay SNM t ay noqotay. Waxa weeye, ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Haddaa lagu faa'iidayna, ma dad kaasaa ku faa'iiday dadkii waday, mise waxay noqotay wax caam ah? Su-aal la isweydiiyaa wey. Marka haddii masalan aynu ra'yi isku qabsanay oo walaalkaa kaa sax noqday, ra'yigaa isku haysatay ku kala qaybsanaydeen, dee inaan ka xanaaqa maaha.
Marka Faysal, waxaad leedahay labada
Anugu marka waxaan leeyahay meeshii iyaan laga xanaaqin oo qolo ka xanaaqin, waa waxay noo faa'iido noqon. Waxaan kusoo ceshanay qarannimadeennii baan kusoo ceshanay.
Waa tahay, waa tahay.
Qarannimadeena ay kaadi qaran waxa weeye, waxaan isku hayna waxa weeye gurigayga anaa xukumaya, cid kale xukumi maysaa wey. Soomaaliya anaa xukumaya, waa dalkeygii.
Faysal, su-aalaha kugu iman kara dadweynahana way ka qayb qaadanayaan. Marka adigu waxaad leedahay yacni beelaha kale yaanay ka xanaaqin 18 May.
Labada weyn la ixtiraamaa, labada ixtiraamkooda leedahay.
Haddaan bal Professor Axmed Ismaaciil Samatar aan usoo gudbiyo su-aasha iyada ah. Professor, waad maqlaysay Faysal, waxa uu yidhi beelaha qaar yaanay ka xanaaqin 18 May. Adiguna fikirkaagu markaa muxuu yahay?
In badan baan ku raacsanahay Faysal hadalkiisa. Anigu iima muuqato 18th May inay tahay maalin laga xanaaqo, iima muuqato, waan ku raacsanahay taas. Waxaa la isku hayaa laakiin waxaa weeye miisaankeyga taariikhdii ummaddii Somaliland way waran tahay ilaa maalintii magaca Somaliland la bixiyey ilaa maanta. Cilmiyan waan wari karnaa, waa haddii sidaa loo balla waa la wari karaa. Miisaankeyga halkee la dhigayaa wey su-aashu. Ma yaa ka laga xanaaqi, yaa ka xanaaqi, taa waan ku raacsanahay Faysal. Halkee la dhigaya? Anu waxaan qabaa 18th May waa maalin qiimo weyn leh, guul weyn keentay, u baahan in la xuso, meel wanaagsan la dhigo, laakiin waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay markaad eegto taariikhda waddanka. Markaad eegto, lama soo noqon kartid waxaanad lahaan jirin. Waa inaad kelmadda beddeshaa. Markaa waan la soo noqday, waa inaad beddeshaa ood kelmad kana keentaa oo tidhaahdaa mathalan waxaan abuurtay.
Waxaan doonaya Faysal Cali Waraabe inaan u sheego su-aal uu mar weydiiyey saxaafadda u mariyey, uu yidhi: "Soomaaliya maxaad ka hayda ree Awdalow?" Waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdi Xasan Buuni ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad buu ka hadlay dowladda. Waa weliba dowladdii Aadan Cadde ahayd ee ugu horreysay dowladda. Markaa taasi waa taas, laakiin dhaliishaan sameynaya waxa weeyaan maxay jaamacadda Camuud ee Soomaaliya ugu horreysay imika Somaliland inay iyaku maaragtay dadkooga maaragtay taariikhda leh inay qoraan bay hayd, inay ka sugaanba mayn dowladda Somaliland inay u qorto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo shirkii maxay sheekh ka hadlay, ma fahantay, oo yidhi ixtiraafkii baa dib ula soo noqday. Marka insha Allah annaga lacagta bixin doona, iska ururin doona.
Couple of quick points. Hadal dheerayn maayo. And so, number one, taariikhda aynaan ka hadal waxaa ka mid ah, hadda baleegata, waxaa ka mid ah weliba anuu aan reer Awdal u sheega, waxaa ka mid ah nin reer Awdala oo aan siyaasi ahayn oo maxaan ku rahaaye ahaa function of government ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen noqday, 8 sannadoodna waddanka xukumayey, dadka bartanka deganna ay codka siiyeen. Hadda baleegata, amba Isaaq ha la yidhaaho amba bartanka ha la yidhaaho, kelmadda aan doonto isticmaal. Riyaale codka dadka codka guusha siiyey ugu badnaa waxay ahaayeen dadka communityga bartanka degan ay ahaayeen. It's a very important lesson for us inaan samaysan karno wakti iyo dad aynu leenahay, quwadan ku leenahay, haddii ay hagaajisano inaynu dooran karno qof aan Samaroon ahayn, amba Isaaq ahayn, amba Warsangeli aan ahayn, amba Dhulbahante ahayn, amba Gabiyo ahayn.
Wayna soo martay. Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay celebration inaan ku samayno.
Sideebaad markaa dadka walaalaha Somaliland ee diidan amaba 18-ka May aan iska dhex arkayn, sideebaad ugu soo jeedin kartaa in 18-ka May ay muhiim, maalin muhiima iyagana u tahay?
18-ka May haddiiba cidi diidan tahay, sida ay u yeeranayaan, ay ugu imanayaan waxa weeyaan hadday Somaliland feeraha u dhigaan oo isa siiyaan oo ay aaminaan, dabcan 18-ka Mayna way aaminayaan.
Madaxdana aad baan u salaamay. Waxaan rabaa su-aal ayaan qabaa, laba su-aalood. Su-aashaan qabaa marka hore waxa weeye su-aal uu Cabdigood uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi 18-ka May lama daynayo buri, waa la xusayaa, iskuullada ayaa carruurta loogu dhigayaa. Waxa markaa leeyahay, yaa loo dhigayaa? Somaliland shan qole ayaa wada degtaa, qabiil quri ma dego, qabiil qurina ma laha Soomaaliya. 18-ka May waynu wada leenahay. Waxa weeye marka loo dhigayo ciyaalka, waxaa jira qole ka soo jeeda xisbigiisi, xisbi qarankiisi Siyaad Barre oo la qabiila oo laakiin degan Somaliland. Kuwaasi miyaa loo dhigayaa markaa colaadii oo la odhanayaa waxa weye waxaana baabiiyey taliskii aad la qabiilka ahaydeen? Maya, waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno taa, aynu ka gudubno carruurtaa loo sheegaya 18-ka May waa maalin Somaliland oo dhan qusaysa, laakiin yaynaan ka dhigin mid qusaysa dad gaara, dad gaara aan dhibaato loogu geysan.
Asalaamu calaykum. Anigu waa u jawaabaya walaasha Iimaan, dadkana u jawaabaya. Carruurta la baraya waa carruurta reer Somaliland oo dhan. SNM lamay dagaalamaynin qabiil, waxay la dagaalamaysay dowlad iyo maamul meel ka jiro Maxamed Siyaad Barre. Marka ka Sool jooga iyo ka Baran jooga iyo ka Xingalool jooga iyo ka Burco jooga way saamaysay dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatadii dowladda Maxamed Siyaad Barre saamaysay iyo sidii loola dagaalamay unba carruurta la barayaya. Qabiilka ciyaartooy baan ahay, nin aaminsan meeyi.
UFA maxay u kacday? Waay qolada UFA la yidhahaa ayay haayeen. De waxay dad wada in their 20s, 26, ka noogu weyni 28 buu ahaa. Wada cid walbana way lahayd. Tani, Dr. Tani yaa kaga xoog badnaa. Dee maanta Kanaduu joogaa. Everybody wuu ku jiray, reer walba wuu ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Ciisaa ku jiray. Intellectualiskii bay ahaayeen Somaliland oo markaa Maraykan iyo meel walba kasoo noqday. I was one of them. I was a founder. Anoo fasax ku tegey oo Citibank managerka Sacuudi Arabia waa resign gareeyay shaqadii. Historyga in la diido maaha, waayo haddaad diiddo iyo denying lie baad sheegaysaa. Arrintaasi maxay ahayd? Maysaaq baa loo doonayay. UFA yay u samaysantay? Somaliland bay u samaysantay. History la diidi kara maaha. And this is the culmination of the grievance of Somaliland people. UFA waa taa weeye, waa grievance weeye. Soo soco, 18-kiina keenay. Maxaa dhacday? Dialogue wuu istaagay, wadahadalkii wuu istaagay. Si walba Siyaad Barre iyo rajiimkii waa loola hadlay, way diideen. Arrintii waxay noqotay the barrel of the gun, in qoriga la qaato oo la dagaalamo. Dee yaa ku jiray? Dee cid waliba way ku jirtay, hala kala badsado. Marka waxa weeye 18 May, it's a parallel to 26 June. Mid walba history gaar ay leedahay, sideeda in loo diidan maaha, laakiin kanaan kan kurkuri replace garaynaya is nonsense.